Furitaanka xarunta caafimaad ee Dhagasayn Dental Care oo inoo soo kordhisay adeeg caafimaad oo si aada loogu baahnaa, oo ah ka shaqaynta caafimaadka afka iyo ilkaha si dhammaystiran. Runtii waxay ahayd baahi jirta oo degmada ka jirta, una baahan xal waara mar kasta, maadaama magaalada tani ay tahay meel population badani ku nool yahay, una dhexaysa magaalooyin waaweyn. Markasta dadku waxay ka mid ahaayeen ilkuhu waxyaabaha magaalooyinka loo aado oo aan xal waara loo helin. Maadaama dhakhtar ah magaalada ka shaqaynayay, kiiska noocaas waa refer garaynaa, waa diraa dhakhtar ilkooda aadun baan ahnaa. Waxa ugu muhiimsan hadda dhakhtarku sheegay oo loo baahan yahay waxaa ka mid ah: qof baa ku imaanaya, iligii qayb ahaan buu soo jabaya, inta gudaha hartay ma nabad qabtaa mase nabad qabta, cidna ma oga, cirti ku jirtaa. Haddaan raajo la helin, af Soomaali kaliya waxba tari mayo, clinical laguma ogaan karo, macnaha dhakhtarka khibraddiisa kuma ogaan karo. Kiiskaasna marka referral bay ahaayeen dhakhtarka. Marka waxaan leenahay xaruntan Dhagasay inoo furay, meeshaan waxaa ka jirta baahi caafimaad oo ilkood oo aad u badan. Inuu baahidaas isbitaalka noo dabooli doono ayaan rajaynanaa, Ilaahay idankiis wuuna dabooli doonaa. Runtiina waxaan dadka aad ugu boorinayaa, ilkuhu waa qayb qalliinka ka mid ah, uma badna daaweyn 90%. Waxaa aad ugu badan in qofkan dhiiggiisa la gaaro, ama ha la nadiifinayo, ama ilka la saarayo, ama ha la buuxinayo. Maadaama ay qalliin tahay, dadkeennu inta badan waxay iska tagaaneen meel iska profile-keeda hooseeyo, kabacdina waxaa ka imaan kara khataro caafimaad oo aad u ballaaran dadku aysan dareensanayn, waana waxa ugu khatarsan. Waxay u baahan tahay meeshaasi in hygiene-keedu macnaha uu high level yahay, oo qalabkii markii qof loo isticmaalo ilaa la sterile gareeyo aan qof kale loo isticmaalo. Qalliinka caadiga waxba kama duwana, qalab qof lagu qalay iyo qalab ilig lagu saaray waa same same, waxay ku kala duwan yihiin male. Marka haddaan la sterile garayn lama isticmaali karo, ama hilib dalqa ha lagu jaro, ama hilib ha lagu saaro, ama quman ha lagu soo gubo, waa same, waa qalliin. Marka arrintaasi waa arrin aan fartiin ummadda dhan aan u jeedinayo, maadaama dadka reer miyi badan ku xiran yahay oo ay dhaqankii hore weli haystaan. Waxyaabahaas dhan waxaa ka gudba xanuuno khatar ah oo hadhow xalkeed aan la gaari karin. Marka qofku marka horeba waa inuu tagaa meel yani caafimaadkiisa ka dadaali karta oo levelkoodu fiican yahay oo dhakhtar daaweyn kara u joogo. Saasaan ku boorinaynaa. Xarunta waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, mid barwaaqowda oo ummadda u shaqaysa oo adeegeeda hesha oo bulshadeedana ku fillaata, ku aadanaata doorka laga rabo Allaha ka dhigo. Wixii loo furay oo loo niyeystana mid laga hela Allaha ka dhigo.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.